Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah degmada, maxaan ku Daarusalaam ee gobolka Maroodijeex, dooxana Ceel La Helay, maxaan ku dhahay, degmada Ceel La Helay oo ka tirsan, maxaan ku dhahday, gobolka Maroodijeex. Waxaanu ilaa shalayto ku kuurgelaynay waxyeeladii laga soo sheegayey ee ahayd dhul baa la gubayaa amba dhul baa, maxaan ku dhaha, baabiinayaa. Marka anagoo raadkii u koowaad ku joogna, ilaa shalayna arkaynay, waxaa noo muuqatay meelaha ka mid ah in si axmaqnimo ah amba qaral mas-uulnimo ah loo gubay dhirtii halkaa ku taallay, oo for example aynu arkayno tan horteena taalla geed. Dhirtan, geedkana waa prosopis amba garanwaa sida Soomaalida u taqaano. Waxaa kaloo ku dhex jira dhuur. Waxaa ku dhex noolaan karayay amba jiri karayaba xawayaanaad fara badan oo kala nooca. Haddaba beyaddu maaha in la iska ogubo amba la iska baabi'iyo amba la waxyeeleeyo deegaanka ilaa iyo system saxa loo soo maro oo, maxaan ku dhahdaa, lagu badbaadinayo, maxaan ku dhahdaa, xawayaanka meesha ku nool. Dhirta markaa la doonayo meesha in laga saarana si cilmiyeysan baa looga saaraya, dab laguma qabto. Dabku waad ogtahay wuxuu keeni karaa, xilligan ku jira waa xilli jilaala, waa xilli xagaaya, dabaysha halkaa ka qaada waxay ku tuuri kartaa dooxa kale, waxaa soo kaymaabaa guban kara. Marka dadweynaha reer Ceel La Helay iyo dhammaan dadka reer Somalilandba waxaanu ka codsanaynaa amba u baahinaynaa amba u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan sida qaral mas-uulnimada ah ee dadka qaarkood ay u waxyeeleynayaan deegaanka. Waxyeelada deegaankuna waa mid inaga inagu soo noqon doonta. Marka waxaa laga ilaaliyo dadka wax magaratada ah iyo ubadka, yaan la barin akhlaaq xumada iyo baabiinta deegaanka.